Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo fariin ku saabsan magaalada Berbera u diray caalamka. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu Canfarta iyo Oromada ku eedeeyey inay dhul ballaarsi wadaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa caalamka u diray fariin ku saabsan Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo daba socda hadal qadaf ah oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku sheegtay in Berbera tahay Soomaaliya, ayaa sheegay inaan muran iyo jaawareer ka taagnayn in Berbera oo ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu dhoolatus ku samaynayaan ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay ka mid ahayn dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: jaawareer kama jiro, Berbera waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilanna kama mid ahaa dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u noqonaya war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, kaasi oo ay iskaga indhatirtay in Berbera tahay Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku eedeeyey qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada inay dhulballaarsi ay ka wadaan deegaanada xadka. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada dariska ah inay xadka ka wadaan uu ku jiro damac dhulballaarsi ah, gaar ahaana Oromada iyo Canfarta. Cali Samriya Sigad, wasiirka xafiiska arrimaha deegaanka iyo xalinta iskudhacyada, ayaa sheegay in dhulballaarsiga ay wadaan Oromada iyo Canfarta uu dhaliyey khasaare xoogan, islamarkaana hadda khalkhal laga dareemayo caasimadda deegaanka ee Jigjiga.
La ogsoon yahayba, waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaan ahaan saddex deegaan: deegaanka Oromada oo ugu badan, deegaanka Canfarta iyo Dirrabe. Saddexdaaba dhaqdhaqaaq baa ka jira. Magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee Jigjiga ilaa iyo 26 kilomitr meel inoo jirta waad ka wareejin baan u malaynaa, dagaal baa ka socda. Marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayday shirkan jaraa'id xafiisku uu qabto, ciddii ay khusaysana la gaadhsiiyo, wixii ay ka qaban lahayna kulley tala bixin aan bixino, annagu tala bixin baan leenahay. Haddii aan usoo noqo maxay ahayday xafiiska hawshiisa, kolley dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa dhulkiisa 350,000 oo kilomitr square baa lagu qiyaasaa. Waa 11 gobol, waa 95 degmo, lix maamul ismagaalood. Marka lix gobol ayaan maxay ahayde la leenahay xuduudaha deegaanada deriska, 23 degmo, 174 qabale oo boketa ayaan leenahay. Dhulka qiyaastaan la wadaagna maxay ahayd dowlad deegaanka Oromada iyo Canfarta iyo Dirrabe waxaa lagu qiyaasaa 1,176 kilomitr square baa lagu qiyaasaa. Kolley lixdaa gobol ee maxay ahayd aan deegaan deriska aan la nahay deegaanada Oromada iyo Canfarta iyo Dirrababa, haddii aan ku horeyno gobolka Faafan, Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ayaan la leenahay. Sidaad ka wala warhaysiina, dhulkaa kolley dhaqdhaqaaq baa ka jira, dhaqdhaqaaq ay wadaan siyaasiyiin Oromo ah Oo badheedh dhulka Soomaaliyeed rabta inay maxay ahayd ku qaataan shacabka. Kolley shacabka maxay ahayd Oromada waa dad walaalanahay, waa dad wanaagsan, laakiin qolo siyaasiyiina oo ajendo kale maxay ahayd ka damacsan ayaa arrimo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo colaadeeda ka wada maxay ahayd deegaanada qaarkood. Tusaale ahaan Tulli Guuleed haddii aan qaadano, Mareer dagaal baa ka socda maalmahan. Dagaalka waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, dad aad u fara badanna way ku dhaawacmeen. Si sharci darro ah ayaa biyo xidheen ina laga sameeya la rabaa, biyo xidheenka oo maxay ahayd laysku waaqsanin, laysku raacsanin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahay iyo hadday tahay dowlad deegaanka maxay ahayd Oromadaba. Oromadu waxay rabtaa inay dhisto, laakiin ka Soomaali ahaan shuruucdii iyo sharcigii lama marin, ha laga daayo ayaa la leeyahay, laakiin toodii bay ku adkaysteen inay dhisaanna way rabaan. Marar markaan nus maxay ahayd ku sii socdo, maxay ahayday dad Soomaaliyeed baa degan labada dhinacba. Oo anigu waxaan u aaminsanahay dad la bidixeeyey uun oo dhinaca kale markaa la bidixeeyey kadib Oromada ka soo jeestay inay yihiin dad Soomaaliyeed baan labada qabiil ee halkaa maxay ahayday ku nool aan u aaminsanahay. Marar waa la wada degan yahay oo labada qabiil bay wada degan yihiin, laakiin siyaasiyiinta Oromada ah ayaa ka damacsan dhulballaarsi bay ka damacsan yihiin. Waxayna sameeyeen inay dagaal ku soo qaadaan. Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan. Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida weli kama jawaabin, waxay sugayaanna ma garanayno. Waa loo sheegay shalay ugu dambeysay baan maxay ahayd u sheegnay bay ahayd inay hawsha ayadaa ka howlgalaan, waxba kama qabanin. Marka taas waa taa. Gobolka maxay ahayday Liban kolley waa la socotiin, Qarsaandhulla, Dhikasuuftu, Garaabuqusa iyo Gorodhamole ayaan la leenahay maxay ahayday xuduud. Gorodhamole iyo eriyada waad ka waraysin kolley maalmaha ugu dambeysay in maxay ahayday dagaal ay ka dhaceen, faraa la iskula tegey oo shacabka Soomaaliyeed la rabay in lagu barakiciyo. Heshiiska halkaa lagu gaadhina heshiis maxay ahayday dhammaystiran maaha. Damacu markaa inuu fara badan yahay inaan tuso ayaan halkaana rabaa. Gobolka Dhaawa markaan u imanno, Mooyaale iyo Hudad ayaa xadla leh Oromada. Dagaalada ka dhaca iyo maxay ahayd isku dhaca meesha ka socda kolley waad maxay ahayd aad baad ula socotiin baan u maraynayaa. Gobolka Erar markaan imanno, Laga Hidde, Salaxaad, Mayamuluqo iyo Qubbi ayaa maxay ahayday darisan la nahay Oromada. Dagaaladu kolley iyo maxay ahayd isku dayga dhulballaadhsiga siyaasiyiinta Oromadu way caddahay. Waxaan leenahay ha laga noqdo, laakiin taa ma noqonayso, inkastoo gabagabadan maxay ahayd waxayn doono. Gobolka Afdheer markaan imanno, Iimey Galbeed, Raaso, Jarati iyo Ceelkare waxaan la leenahay maxay ahayd Oromada ayaan la leenahay xad. Ceelkari shalay iyo maanta ugu dambaysa dagaal baa ka socda, waa dhulballaadhsigii oo sii socda uun. Gobolka maxaa ahayd City markaan imanno, Erar, Gotabiki, Abdam, Mulli, Daymeed iyo Dan la helay iyo maxay ahayday Dhuunyar ayaan la leenahay gobolka maxay ahayday Canfarta. Sida la wala ogsoon yahayba, isbedelkii kadib dagaal waxba la iskula hadhin ayay deegaanka Canfarta ku soo qaatay gobolka City. Magaalooyinkii Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed 100% ay deganaayeen xoog baa lagu qaatay. Waxaana xoog ku qaatay ciidanka Canfarta iyo jabhadooda oo wala socda. Dowladda federaalka oo jooga, ciidanka militariga oo jooga ayaa dadka lagu gumaaday. Dad aad iyo aad u fara badan baa Garbaciisa lagu gumaaday, ilaa ma ay iminkana hal qofa oo loo qabtay ma jirto. Dowladda federaalkuna way joogeen markii dhibta dadka loo geysanaya. Kaba darane gobolka City haddaan kusii soconno, labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday, way qabsadeen, wayna haystaa Dhuunyar. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa iminka kamayna jawaabin hawsha iyadaa, wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Taasi waa dhibaatooyinka maxay ahayd ay soo gaadhay shacabka xuduudaha ku nool ee Soomaaliyeed. Fariinta gaaban een rabo halkan inaan maxay ahayd ka tabiyo waxay tahay, xafiisku wuxuu u taagan yahay xaqiijinta nabadeynta xuquuqda asaasiga iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda Sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dowladda, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay aragti midaysan ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha, lana kulmaya dagaalada isdabajooga iyo duulaanka kaga imanaya deegaanada dariska ee Oromada iyo Canfarta iyo Dirdhababa. Dirdhabo iyaduna aad iyo aad iskugu ballaadhinaysa gobolka City, iyo magaaladii Dirdhabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Xaqiiqada markaa la sheegana, magaalada Dirdhabo waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali baa aasaastay. Arrimaha maxay ahaydee adag ee cakiran een maxay ahaydee la soo wajahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo wadajir baa lagaga bixi karaa. Baaq waxaan xaggan ugu daraynaa kuwa inay isku ballaadhiyaan raba sida xoogana ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed, ma dhici doonto.